Deganna waxa weeye jaaniska maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, la rabo inay ka faa'iidaystaan weeyaan xoreynta hadda. Oo haddii macnaha waxaa la yidhi habaar dhammaantiis waa dhibo, duco dhammaanteedna waa dhurow, oo macnaheedu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo la ogyahay waddanka macnaha qiimaha uu ugu fadhiyo iyo maaragtay shaqada uu ugu aadan yahay ayaa fadhiya Dhuusamareeb. Taas qofkii macnaha garan waaya macnaha ay ku fadhiday miisaanka ay leedahay, waxaan u malaynaya inuusan hadal wax ku qaadanayn. Marka dadka dhahaya meesha beelaha aruurshaa soo duulaya iyo maaragtay qabiila nagu soo socda iyo reer hebela nagu soo socda iyo waa sheekada shabaabku ay maaragtay dhimatay oo filin dhammaaday tikidka ay u goosteen oo sheeko dhammaatay ah ayay maaragtay ku gambanayaan dadweynihii ay maaragtay naf ka dhigteen.
Waa tahay, waa tahay
Marka waxa weeyaan waxaan u sheegayaa marka oo aan rabaa inaan dhabta ka hadlo, aan ka hadlo. Aniga waxa weeyaan madaxii howlgelinta qaybta 21aadaan ahay, Duduble haddii la yahana waan ahay oo bariga waan ka soo jeedaa.
Waa tahay.
Ciidan haddii la yahana madaxii howlgelintaan ahay ee ciidamada horkacayay.
Waa sax.
Sababta maaragtay madaxweynuhu uu maaragtay u doortay inuu Dhuusamareeb yimaadana, waxyaabaha maaragtay taladeeda aan Ilaahay maantiis aan Ilaahay uga mahadnaqayno, waa madaxweynahan uga mahadnaqayno, oo dadka in wuxuu run yihiin iyo inay been yihiin dee waxa lagu kala ogaan karay ka mid tahay.
Waa sax.
Marka hadalkaas hawada la geliyey ee beelaa soo duulay iyo ciidana lagu soo socda iyo halkaasay ku dhimatay. Ciddii maanta shabaab ah ee gobollada dhexe joogtaana loo socdaa. Marka Duduble iyo Murusada shabaab haddii la leeyahay oo macnaha afkii shabaabka ay ku hadlayaan Duduble iyo Murusada, de waa lala dirirayaa, waxba loo qarin maayo. Markaan meel laga noqdo lama joogo. Haddii laakiin qabiilada deegaanka ah oo dhibku haysto oo haddaan Ilaahay mahadlihin dal iyo dibad iyo dawlad intaba meesha loo soo fariistay, waxa weeyaan dadka deegaankaas degan oo dhibku ku dhacay oo nabadgelyo darradu haysato oo nolol darrada ku dhacday oo horumar la'aanta ku dhacday oo isbitaal la'aanta ku dhacday oo waxbarasho la'aanta ku dhacday oo ugu yaraan 20-ka sano meesha joogaan dib u dhacay oo ka haray ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo damiir leh oo caqli leh oo wax dareemaysa oo innaba Allah ka dhiga caqli ku haray in aysan shaar u gelin hadalka shabaabka oo aysan raacin. Shabaabna lama dhihi kara kuwaas dadka dullaysan oo qowmuluudka oo ummaddii halaagay oo nabadgelyo darrada Soomaaliya oo dhan iyo adduunka dhan ku haya weeyaan. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan maaragtay aada u soo jeedinayaa ayagaa u dhow gaara arka yaqaana inay ku jeestaan kana badan kana xoog badane.